Waryaadha, annaga waana nala dagaalama, waanayna qabsadeen niman yow hartitashada. Saasa Samaroon ugu tiri markaan isugu nimi, annagu waxay yidhaahdaan baanu yees odhanayna. Golii dhexaa yimi baa la yidhi nin Warsangeliya, nin Dhulbahantaa iyo nin Samaroona, saddex soo maaha, sideed Ciisaa. Ciisena waa sideed hadda baladelegayste, sideed Ciisaa, 82 kalena Isaaq bay ahay. Qodhiinay xilin waxa meeshaa ka socda miyaan ahayn? Markeedii horeba xaaraan maqdaca oo nijaasa miyaan ahayn? Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciisena waxay yidhahdeen wayna laynayaan haddaanu idhaahno caynkan iyo caynkan. Wadigaarkeeda Cabdiraxmaan Tuur tii la baday dee makhraati baa ahaydee, makhraati baa ahaydee, kabahay kala baxeen, kuwana kala baxay. Waayo waxaanay u socdeen inay dadka toojargareeyaan, inay AIDS bilaabaan, inay waxaas ku sameeyaan dadka yagii xalaasha ahaa ee kelinka ahaa, inaanu saa noqono nimankan aan ugu talagalay. Iyaga laftigooda AIDS qabaan isiri oo isu taga. Ilaahay anaga cafiyey, waa Rabadaani, been idiin sheegi maayo, waayo dhaqan rag ma leh. Bal ila eega, bal mujrim iyo koran ila eega dhaqankooda. Been idiin sheegi maayo, iyaga laftigooda dhod baa ku taagan, dhod waanu baaraynaa, waanu idiin soo sheegi doonaa insha Allah bismillahi karim. Waxba hawla kala hadhin, waayo dadkani ma noola, dadkayagii ma noola. Waanu yaabna, maxaa siya? War waxbaa siya, maxaa siya? Niman rag ba ahayn ya ma garanaysa waxaan yow dhaldhalay markaa waaye nacdali idin korta oo Ilaahay muslimka idinka qabay ya ma garanaysa. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxay maraysaa. Alow, kor u qaad, kor u qaad hadalka, samacaddii mahaya saake.
Hadda ma lay maqlaabti?
Haa.
Waa salaamaya idaacadda Codka Nabadda
Way.
Idaacadda Codka Nabadda leeyahay, idaacaddan waa idaacadda ugu saxan Soomaalida. Marka laba doon bay ka hadashaa dee, soo maaha?
Dee maxaan dee ummadda un baan wuxu sheegnahay wad da maxaynu.
Aad iyo aad. Marka abti horta arrintan Boqdharkayn sheekadeeda horta waxay ka bilaamatay, dadku aad uma ogayne. 2006dii baa waxaa dhacday Yeyle, waxaa geel keensaday oo kusoo aroorsaday nimankan qolyahan dhinacaa degay camal meesha Boqdharkayn haddana degay.
Waa gartay.
Baa geel iyagoo geel dhowr boqol 200 ahaad meelahaasay Yeyle keeneen. Dabeedna waxaa la yidhi kacab baa la yidhi. Markay geeli waraabsadeen baa waxay sameeyeen oo geeli markuu cabeeyay waxay sameeyeen, afar nin bay ahaayeen, afartii nima waxay galeen meeshii ceelkii bay galeen oo ku dabaasheen.
Waay.
Niman kale oo jamacsiyaada sidii geel ka waraabsada. Dabeedna geeli dabal meeshii marka dhowr nin gashay caraq buu kiciyo, meeshii way qasanta.
Waa gartay.
Dabeedna waxay dhahan waniw geelii hanooga cabee ka soo baxa.
Waa gartay.
Adigu wiil yaroo kan nimankii niman nin dhalinyaraha baa yidhi caytamo. Dabeedna oday geel watay baa dee nin geel waa taqaanaa, intuu ul soo qaatay buu mid yaroo caytamayay ul ku dhufta.
Waa gartay.
So nimanka mid baa qori watay oo intuu mid xagga kasoo wareegay buu odaygiiba shan xabadood ku dhufta.
Waa gartay.
Way yaaceen oo meel togoo agta baliga agtiisa ah bay galeen. Geelii iyo ciyaalkii wadayna waa tuban yihiin, de waa niman iska nooc kale ah mogta u fikiraya.
Waa gartay.
Nimankii kale baa yaacay, qoryihii soo qaateen, way rasaaseeyeen, meel goday galeen. Godkii cabaar markay ku jireen laga saari waayo, oday baasuuka intuu la soo orday buu hal baasuuka ku dhuftay. Markaasaa nina dhintay, nina dhaawacma. Dabeedna intii kalena way yaaceen. Labadii kale.
Waay.
Markay saasi dhacday, ciidankii in Cambaashe iyo ciidankii maamulka Somaliland yimi. Markay hub laysu soo gurtay kabacdi waxaa dhacday, waxay dhaheen dadkii deegaankaas, waxay dhaheen ha laydinla cabo. Qasab xoolaha laydinkula cabo.
Waay.
Adigu deegaanka kacay, waxay dhaheen nalalama cabayo.
Waay.
Maadaama nimanku saa nugu kibreen, awalba way ka cabi jireen.
Waay.
Laakiin arrintaaba hadday sameeyeen oo dee sabab la'aan dad iskaga dileen, dee wax la aamini karaa maaha.
Waay.
Way waxay sameeyeen marka meeshan Boqdharkaynka oo yadan iska ceelceela ah bay qodqodeen. Kabacdi.
Waa meel waxay ahayd deegaan markaa Dhulbahantu ku tirsanaa, laakiin ogaan meeshii deegaankay kusoo dhawaadeen iyo waxaasay sheekadu ahayd. Dabeedna meeshii baa la isu hubgurtay. Haddana waxaa la yidhi joojiya arrintaas, oo waa la kala dhex galay, oo ciidanka Somaliland iyo Cambaashe oo isna dee horgala baa arrintii sameeyey. Marka Laascaanoodna may qabsan. Sheekada halkaasaa lagu damiyo, lagu kaadiya. Laascaanood markay saa usoo qabsadeen baa niman maamulka ku jiray bayana dib qoditaankii u bilaabeen. Nimankii markii Laascaanood gacanta ku qabsadeen bayaan xoog baaba lagu qoday intay tigna ka keeneen. Meesha horta meel cuqdad qabtay oo dhowr jeer la isku dili gaaray.
Markeedii hore caabuq ahayd.
Markii hore meel la isku haysta ahayd. Maamulkani markuu Laascaanood qabsaday bay yidhaaheen xoog baa lagu degayaa maadasandulli. Ma garatay?
Waay.
Meeshu waxay ahayd sida kalsaaloo kale, meel laysku haysto la yidhi yaan la taabanin markii hore. Oo saasaa laysku ogaa. Laakiin markay meesha qabsadeen bay ina Cambaashe iyo niman kale oo tiknika sodooniya tiknika keenay baa la yidhi dadkii deegaanka meesha lahaa baa la carso halkaa soo mara xoog. Waa awood sheegasay ahayd. Horta cuqdadaas horta jirtay marka hore. Meeshu meel deegaan islaaxa ma ahayn, xaaraan buu ahaa marka horeba. Ma garatay? Dadkii cuqdadii qaba waa tii dagaalkii Laascaanood dhacay, waa tii laysku soo baxwaday, waa tii lasoo yaacay xuduud meesha layidhi oogiya meelaha la yimi. Dadkii maamulkii odayaashii waa kuwii jooga halkaa. Markii lagu bahalaysay dadkii iyagoo haliilayaa la celiyey. Waxaa la halkaa liinadu ala yimi qofuna ha dhaafin. Waa tii sheekadu iyadoo sidaasa nin niman ka mid intay soo dhex mareen reer Boqorkayn laftooda. Waa kii nin iyo wiil aabihii iyo adeerkii wiil adeer yahay oo geel la jooga halkaa odaygii ku dilay, wiilkiina dhaawacay. Dadkiina markii hore waxaa la yidhi halkaa sheekadu nimanku haddii lasoo baaciyay dib dambe yaan laysugu noqon.
Waa gartay.
Deegaanay joogaan haddana yaan la fadadqalaanaynin, moogtaa sheekadu saasay ahayd. Markii dadkii oo awalba marka horeba dee cabursanaayo meeshiina deegaanka dad ahna de awalba meesha way ku taamayeen oo awalba xoog baa looga qaaday. Sheekadan kale oo dee niman kale waa tii la dilay oo isla deegaankii ama marka horena dhibkan sii haystay. Marka dadkii buuxay baa laba qarxay, ma garata? Waa kuwii Boqordarkayn dad saa ku galeen, ma garata? Sheekada horta Boqordarkayn halkaasay asaaskeedu ka taagan yahay. Ma garatay? Deegaan xalaalaho marka horeba la isu ogolaaday ma ahayne, muxuu ahaa, ku habsu ahaa, ma garatay, marka hore?
Sax sax.
Dee marka dadku inay saa u fahmaan baan anigu sheekada caawa.
Raggeedii abti, raggeedii, maasha Allah, maasha Allah, good.
Intaa unba igahay, waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsanta. Wataas sida dhulqubulkayn ku yimi oo kuwa raggii deegaanka, bal kuwa haddaba sheeganayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, intee madaafiic lagu garaacaya Laascaano? Meena su-aal halkaa bal isweydiiya. Malaa hadiyad bay ahayd iyo waxaa siinayseen roodhi iyo maraq caasimadaa dhan ee dhakhtar biyo aan waxba loola harin beemyada. Ilaahayna waa ka idin qabtay, ma garanaysa? Midda kale ilmaad rayaal aan la yaabo oo aan Habar Jeclo kala fajacay oo aan isweydiiyaa, maxaabiisteeda iyo raggeeda la haysto wax ka hadlaya iyo wax le war maxaa dhacay, waa raggan imisaa la haystaa ee alaankaa laga soo guraya godadka madmadow, qoryahoodii hablaha yaree adhiga la joogaa ka helaya xergega. Ilmaadeerayaalow ee toban bal ka warrama, ummad Ilaahay rogaya miyaan ahayn? Ummad Ilaahay rogayo, Ilaahay baan ku leeyahay, miyaan ahayn ee aan ka hadli karayn war raggaygan la haysto sidaan soo furta ee weli ligan ee muj kii ka soo cararay ama se balaayada geliyey weli walaaqayo waa halkan taagaya. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahdaa, war hebel telefoonkiisa yaa haya? Maxaan ku idhaahdaaye, balina Cambaashe la hadl. Maxaan ku idhaahdaaye, weli weli daba socda ninkii sidaa ilaa iyo 80-aadkii ilaa maanta dhabar ka jibinayay. Bal ka warrama, yaa miyaa la mareeyey? Ma lama marayn dee, lama marayne. Reerkii wuxuu noqday Abugadhi Suldaan Mukhbaaridni, ninkii biciide ee 6da sannadood ku jiray Huluul jamhadaynaya lahaa dowladdaasi weynan aakhir ayaa lay kaalay kaalay mukhbaaradii shid Injidiina waa tan aidiskiina gur yaa Mubarak mee Suldaan Mubarak waa waxaa haddaba halkaasay eeday reerka nasab iyo dadnimo. War Ilaahay baa, war waxaani way maranayaan, laakiinse taariikhdun baa hadhaysa. Ogaada, nin walowba meel istaag. Wallaahi nin walowba gurigaagaa lagu weydiinayay, dariskaaga. Final questionka ugu dambeeya alwanay, bal ka waran xaafadii damaya Gabiilay baan sacab ka tumayayo, waa caynkan. Midda kale nin aan arkay, bal adeege nimankan shaqaalaha ee Habar Awal daawada, bal shaqaalahan reer barigaana daawada, ama Garxajis dheh ama Arab dheh ama mid walba dheh, waa kala ummad, ummad waa kala ummad. Waayo kuwani ninka Habar Awal wuxuu ka shaqaynayaa dantii Habar Awal iyo degaankiisa, kanina wuxuu ka shaqaynayaa, hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay Habar Jeclo, dantii Habar Awal isna. Laba qofoo isu iman kara maaha. Ninka Habar Awal maxaa loo qabtay unba waa halkan taagan yahay degaankaygii. Kanina muxuu leeyahay? Dab u geeye. Waa ina markaasuu ku leeyahay waa ina Kaahin oo raggiisii la haysto oo aan ka hadli karayn ayaa weli ay daba socdaan. Gaari bilays male biledhig, gaari bilays biledhigtu ka soo jeedo male, orod baa lagu eryadaa tuug baa walla waa barkinaasaysaa. Mujaahidkiiyo maxaa mujaahida? Mujaahid maaha ninku, waa wixii wey ya, ninku waa wixii wey ya, dhaqankiisa eeg, dhaqanka ya makhnuudiintu leey. Anigu been isaga iyo koranku wallaahi oo bilaahi inaan dambi iga raacin oo Ilaahay baa macbuudkaa baan ku dhaartay inaan waxba laygaga qoray kuwa. Bal qoodhiin iyo xidhiidin dhaqankooda eega, dhaqanka nimanka bidixdaa bay leeyihiin oo wallaahi waan istadhigaray. Dhaqan rag male, dhaqan rag wallaahi male oo bilaahi male oo tallaahi male. Waanigaan idiin dhaartay, bal eega. Ilaaha macbuudka abaan ku dhartay inaan dhaqan rag lahayn. Waayo ninka ragi egeg in la dilana wuu taagan yahay, inuu wax dilana wuu taagan yahay, inuu khaldamo iyo inuu isa saxana wuu taagan yahay. Ilaaha macbuudka male, bal eega, waa ku xumee, waa caynka. War dumarkiibaa yaabo maskaxda qabsaday. Adduunka Ilaahay dumar hadday kula ficiltamaan dumarka ugu xun, waxa ka sii xun bidixda. Oo waa kan dee Jaac Muse Jaac na baabiyey, aad aragteen Jaac Muse Jaac wuu na baabiyey. Bal waxaan idin weydiiyey, ina Biixi oo gabadh marwooyinka uu qabo labuu qabaa weli la taagan miyaad aragta? Isagoo munaafiqiin iyo kuwo kaloo quruna la taagan mooye, mujrimka in miyaad aragta? Maxay markaa idin sheegaysaa? Mija case saasuu Amina Wer isaga jiidan jiray iyo Riyaale iyo Huda waa kuwii lahaa gabadhiisu waxbay samaysatay, waa caynkan. Ina Cigaal saasuu watay tiisi, waayo naxariis baa ku jirta meesha. Markuu nimanka dumarkooda wataan naxariis baa ku jirta. Dumarkiiba yaa dad kalaa ka dhaansada. Annagu yaabno maxaa Celdoon lagu eryanay? Waayo waxaan inuu nimankani waxaan yihiin buu arka. Nin ragi kuma noqnoqdeen ninuu mar xidhay. Ninka ragi dee laga daaya buu yidhahdaa ninkan yaa ummadda imka qaylinayse. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, bal kuma dheeri xasee daba socdaa ka hor. Nimankaas rag ma kuu leegi? Cajaayib. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Macal cunina soo bixi doone, nimankana waynu ogaan doonaa taariikhdooda halkay ku dambayso. Yaa iyagoo buug ku qoran ogtii nimankan yaa laga roonayaasha iyagoo ku qoran yaa laynoo soo saari doonaa. Yaa taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Dhulbaanta adiguna diyaargarow, haysdhigan, waana lagugu jiraa, waad sogtahay, waana lagugu jiraa inaad waad sogtahay. Oo Faratoon iyo ina Cali Koore been iyo khiyaali uma fadhiyaan Hargeysa.
Baaba'intaada iyo rogmadkaaga ay ka shaqaynayaan, bajadiiyo kusoo qaadanayaan, waana ogtiin. Ha isdhiganina. Ina Cambaashahan Buuhoodle joogana meydkiisii baa yaalla, meydkiisii ayaa yaalla. Isaga iyo booranta iyo solomadowda iyo waxa jooga oo dhan ba cagta mariya. Run baan idiin sheegaya. Waxa jooga oo dhan juqajuqays hadday bilaabaan ama.